Shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilahi, ilahay maadiis weye haddii aan markale hawada ku kulanay anagoo wanaagga isfarayno, xumada iska reebayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay ilahay nu naga dhigi kuwii ku intifaaca kuna dhaqma waxay sheegayaan iyo wixii loo sheegayo. Alxamdu lilah, Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala saad ogsoon tihiin beritul ayuu waxaa yahay maalinta ugu horeysa. Jaaniska harsan waxay tahay inaan soonno keliya ayaa naga xigta. Ilahay subxana wa tacala hanoo sakhiro. Ramadaanka waxaan rabaa keliya fadligiisa inaan halkan wax ka iraaho, maxaa yeelay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala minxa uu bixiyey. Minxadaasna waxaa ka faa'iideysanaya qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dimi dhaafo. Idan xikmadda maqaasidiis markaan sheegayna waxay ahayd in aad Ramadaankan aad makfira ka heshaa. Haddii aad makfiro ka helin, waxaad noqon kartaa kuwa Ilaahay oo Jibriil habaaray oo nebigan aamiin ku yiri. Maxaa yeelay ciladda ama xikmadda waxay tahay qofka inuu Ramadaanka dembi dhaaf helaa. Xadiiskii Jibriil wuxuu ahaa, aad garanaysaan oo dadka dhan ay yaqaanaan, markuu mimbarka koray nabiga calayhi salatu wasalaam, man xaraqma anfin riwaayada ku sugnaatay oo macnaha Ilahay naarta ku fogeyna, riwaayo kale ahaatay, man adraka Ramadaan walam yukfar lahu, ninkii Ramadaanka haleela aan loo dembi dhaafin, ninkaas wuxuu yihi Jibriil naarta Allah ku fogeeyo. Nabigana wuxuu yihi aamiin. Marka dadka inta badan walam yukfartaas waxay u fasiraan ninkaas soomin. Walidaalika xadiiskaas waxaa inta badan dadka ay usoo diliilsadaan dadka aan soomin oo Ilaahay subxana wa tacaala aan adeecin oo shaydaanka uu duufsaday iyo naftooda ay duufsadeen. Laakiin mushkilada xadiiskaas ayaga ma quseeyo. Maxaa yeelay Jibriil ma dhihin man adraka Ramadaana walam yasum, ma dhihin ninka Ramadaan gaara aan loo dimi dhaaf ma dhihin, bal wuxuu yihi aan soomin ma dhihin, wuxuu yihi ninka Ramadaan gaara aan loo dimi dhaafin. Saas daraaddeed ayaa qofka muslimka waxaa la rabaa bishan Ramadaan inuu hadda ku xisaabtamo oo ilaa talow bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma ii dembi dhaafi doonaa. Ramadaankan martiwe waa naqanaya, acmaal buu la naqanaya, dembi dhaaf ayuu la naqanaya oo Ilaahay subxana wa tacaala habeen kasta cutuqaa min annaara jira, wadalika fi kuli leyla, saasuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam, naartaa la iska xureynaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa aham ah inuu qofka muslimka uu ku fikiro inay tahay uu ku fikirin ma soomi kartaa saacadaha dhaadheer, see lagu soomaa, waxaas isku mashquulin. Maxaa dhahay? Waxa laysku mashquulinayo waxay tahay Ilaahay soo igu dembi dhaafi doonaa, Ilaahay subxana wa tacala dadku dembi dhaafa sanadkaa ma geli doonaa, asbaabteeda mala imaan doonaa oo Ilaahay subxana wa tacala igu dembi dhaafayo. Taas waa qofka markuu hamigiis waxaas u geliya. Waxa weye ninkii dadaala Ilaahay subxana wa tacaala, waladiina jaahaduu fiina, Ilahay wuxuu leeyay kuwa noo dadaala anaga lanahdiyanahum, jidkayna ku toosinayna. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga yaabaa dad badan oo cudur haya aan soomi karin, waayeelo ah, ama gabadha cudur sharci qaba oo umul ah, ama kuwa xayd qaba, inay tuko ay soomi karin, laakiin Ilahay waa u dembi dhaafi karaa haddii la yimaadaan asbaabta dembi dhaafta. Idan ko waxaan rabnaa asbaabta dembi dhaafka in lala yimaado. Asbaabta dembi dhaafka waxaa ugu horeeya inaad marka hore dadka aada iscafisaan. Caawa Ramadaanka iyo kugu bilanin adigoo xumaan u qaaday ama qof u caraysan muslim ah oo qabiil ugu caraysan, dan uga caraysan gaar ah, arrimo adduunye uga xanaaqsan iyo qaadan. Waxaa la Ilaahay dadka dhan waa cafiyey, ilaa iyagana cafis ka dalbataa. Waxaa weeye maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay walcaafiina can innaas. Waxaan idhi xikmadiisa Ramadaanka xalaqada hore waxay ahayd lacalakum tattaquun. Muttaqiinta sifaadkooda waxaa ka mid ahaa Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas. Dadka cafiyo. Marka aan iscafina Soomaali haddaan nahay, khaasatan cafisa u baahannahay. Soomaali haddaan nahay, Ramadaankan Ilaahay nooga dhigo kii aan isku cafin lahayn. Maxaa yeelay marka anaga iscafino, Ilahayna waan cafinayaa. Abubakar ayaa Mustax markuu oo maalka ka jira, walaa ya'ti ulfadli minkum, Ilahay aayad kusoo dejiyey. War dadkii lacagta le, dadka masaakiinta, maxaa dhacay? Gabadhayda wax ka sheegay, Umulmuminiin oo Caaisha wax ka sheegay, marsuufkan siinaya ka goynaya. Dad badana ku dhaqma saas. Dad badan ayaa waxa ah waxbay sameeyaan, kadibna markaas waxay leeyihiin waxaan sii jiraan ka goynaya. Ilahay ayaduu kusoo dejiyey. Markaas wuxuu kusoo qotimay aayadda: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? War Ilaahay miyaa jeclayn? Marka waxaan la yaaba Soomaalida waa isdagaaleen, khilaafaa dhexdhacay, laakiin weli laisma cafinin, weli dhul baa la kala goosan, weli dagaalka ayaa lasii rabaa. Ramadaana ku dhalanay saas. War Ilaahay Ramadaankan Ilaahay nooga dhigay kuwii aan quluubteen saafi inaan ka dhigi lahayn. Saas daraaddeed maxaa dhacay? Ramadaanka qiimuu leeyahay, fadligiisa. Waxay yidhahaan culamada, waxaa fadligiisa kaafiyo oo aad iyo aad u kaafiyo fadligiisa xadiis qudsi oo Imaam Muslim soo saaray, oo culammada xataa tafsiirkiisa ay ku wareereen oo tafsiir badan ay saareen, ayaa fadliga Ramadaanka kaafiyo. Xadiiskaas wuxuu leeyahay nabiga Ilaahi subxana wa tacaala: kulu camal ibni aadam lahu ila asawm fa inahu lii wa ana ajzi bih. Camal kastoo ibni aadamka leeyahay asaa iskale, soonka mooye, anaa iskale huu yiri, anaan abaalmarinayo. Su-aala la is weydiiyey marka: Ilahay miyuu salaada lahayn? Ilahay miyuu zakada aan bixinayn lahayn? Ilahay miyuu xajka asaga loo xajinaynin? Asamaa miyaad loo salaadayn? Soo camaashaan dhan aan samaynayn oo cibaadaadka ah, soo Ilahay uma samayna, qof kale ma u sameynaa? Oo haddii qofka loo sameeyo shirkigay noqonaysaa. Haddana maxaa keenay in loo khusuusiya u qaata Ramadaanko oo Ilaahay subxana wataala anaa iskale soonka u yidhaaho? Taas waa tan culamada xayirtay. Saas daraaddeed tafaasiir badan ay saareen, laakiin qaar kamid aan ka sheegaya. Waxaa ka mid ah waxay yidhaahaan kulu camal ibni aadam lahu markuu dhahay ee lahu waxaa loola jeeda ee lahu waxaa asaa iska laho, qiyaamaha waa fidaa u noqon karaa, waa isku furan karaa, oo qofka waa laga qaaday acmaashiisa, oo macnaha qaabilatun lilqisaas. Camal kastoo ibni aadam leeyahay waa laga goosanaya. Dad badana waxaa jira salaad bay tukadaan, maqaayadahay fadhiistaan, fadhi kudir ay qabiil ay xantaan, daday wax ka sheegaan, qolo siyaasiyiin ah dadkay shaqolo u dhigaan, gaaladay hoos ula shiraan, ummadda muslimkay ka shiraan, dadkay kala geeyaan. Haddana salaad waa tukayaa, xajka waa laga yaabaa inuu aado oo kacbada loo furabo oo kacbada galo. Haddana Ilaahay qiyaamaha markii la tago, waxa waaye camalkaas uu sameeyey oo khayraadka ah, markii soonka laga reebo, kulligood dadkaa ka qaadanaya, dad kale u shaqeeyaaba. Atadruuna man almuflis? Mufliska ma garanaysa? Asxaabta ku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasina almuflisu mina man laysa lahu dirham walaa dinaar, ninkaan lacag lahayn way. Markaasu la, almuflis min ummati waxaa weye nin baa wuxuu ya'tii bi wuxuu xasanaati mithl jibaal la imaanaya. Waa soom, salaad badan uu la yimid, zako uu baxsan, sadaqada waa firdhinaya, intuu bixinaya. Laakiin wuxuu yidhi faqad talama hada, ninkaan uu dulmiyey, nin muslim oo Soomaaliya oo nin kale ku dira. Wuxuu leeyahy ninkaas qabiil kale waa iska ilaali, asaga raacina ana raaca uu leeyahy. Hadduu maqaayo furto, wuxuu leeyahay maqaayadii wax ku cuno, qabiil waa kaas, wax kale. Maanta dhan qabiiluu buufinaya, salaadan masaajidka safka hore ku jiraa. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay maalinka yowm alqiyaama Ilaahay markii la yidhaaho laa dulma alyowm, maanta dulmi ma jiro, Ilahay qisaasa dhacay, nin kasta xaqoo galaa laga goynaya. Marka xaqaas la goynayo waxaa marka acmaashaa laga qaadana. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu salam waqad dalama hada wa aqada maala xaqa hada. Wuxuu yidhi kanuu dulmiyey, kanuu xaqiisa qaatay, dadaa guri ka dhacday, dadaa gobol ka dhacday, dadaa wax ka dhacday. Waxaas dhan salaadaada iyo waxaa ajir kasta sadaqada baxsanaa laga qaadanaya. Xataa uu nabiga alayhi salatu salam ka sheekey uu yidhi waxaa imaanaya marka dambe markii xasanaadka laga kala qaato, ila Ilahay markuu qofku qabsado, Ilahay wuxuu leeyahay muxuu hayaa qofkan? Xasanaadkiisa laga qaadaa leeyahay, xasanaadkii ninkan la siiyo. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam wuxuu ka sheekeynaya marka wuxuu leeyahay markay xasanaadka ka dhamaadaan ayaa qof kale imaanaya. Wuxuu leeyahay Ilahay adna waa idulmiyey. Wuxuu leeyahay war xasanaad lagaa qaada male. Wuxuu yidhi fa yu'qad min sayi'aati, ninkuu dulmiyey gefkiisi, hadduu qamaar samey jiray, hadduu qamra cabi jiray, hadduu wax xumaan samey jiray, kaasaa dembigiisa lasoo qaadaya, inta aa loo saaraa, uma yutrax fi naar, naarta la gelina. Macnaheedu xadiiskaas waxaa la jeeda marka camaal kasto insaanka waa laga qisaasa, waa laga qaadan doonaa, ogow, ilaa soom uu yidhi. Marka soomka aniga askale, ana ajzi bihi, cid kaa qaadan karta male. Idan haddii cibaadadan soonka ay tahay cid kaa qaadan kartin, maxay tahay inaa ilaalisid, inaa ku dadaasho? Soo maha? Waa inaa ku dadaashaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis noogu sheegaa ruba saa'imin, waxaa la helayo nin sooman oo soomay, laakiin wuxuu leeyahay soonkiisa aan ka helin ila aljuuc walcatash. Wa ruba qaa'imina, ninka waxaa le salaat leyl u taagan aan arkaya salaat leylkiisa Dhafar iyo wuxuu ka qaaday keliya iyo tacab. Saas xadiiska ku sugnaaday, xadiiska Tirmidi, Ibn Maaja, keyrkiisa. Xadiiska wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam: man lam yatruk qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi fi xaaja an yatruk طacaamahu sharaabu. War ninka oo beenta iyo weli isku namiimada wada oo Soomaaliya hadda ummadda kala geynayo oo gaalada la shiraayo oo dhahay ninka walaalkay kan kale xiiqaysi i dhac, anaa adi ila jirta, anaa i wadataa dhahayo, kaas wuxuu yidhi hadduu soomana Ilaahay subxana watacaala danka ma lahu inuu gaajo isku dilo, Ilahay dankaa ma lah. Marka waxaa la rabaa soonkaas qiimaha le oo Ilahay yiri cidkaa qaadanaysa ma lah, haddaad iskaga ciyaartid ka war marka oo aad ka dhigatid maalintiina waa soomantaha, gaajo isku dishay, habeenkiina kalaaba aadaysaa ama heesihii iyo wixii aa la tumanaya ama qolada siyaasiyiinka ah sharqoole iyo dad la isku diraya ama ummad ayaa la kala geynaya. Soonkaaga muxuu ku diray Ilahay? Wallahi gaajo kaama raba inuu isku disho ma doonayo. Saas oo macnaheed. Tafsiir kale ay saareen waxay yidhaheen markii la dhahay uu dhahay Ilahay subxana wa tacaala soonka anaa iska leh, waxaa lala jeedaa ay yidhaaheen, waxaa la yidhi waa cibaadada keliya aan riyaa gelin, istus ma gashaa, soonka ma galo. Waa cibaado siru bayna Cabdi wa rabbihi ah, Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhexaysa. Maxaa dhe cibaadaadka dhan dadaa ku arkaayo, salaadda markaa aadiis dadaa ku arkaayo, hebel waa tukanaya ku dhahay. Walidaalika dadka markuu dadka inuu qayaan rabo qamiis inuu kuusoo gashto masaajidka laba beri ku arkaysa, marka dambe waa aaminaysaa shakligiisa, marka nin tukaaya ku ekahay. Gaalo badana waxaa la sheegayay oo muslim ina sheegtay masaajidka ka baxayaan daday dhalinyarada iyo dadkay kala dirdiraan, muslim gaalna way waana ku tukadaa. Cibaado kasto waxaa la yidhi waa laga arkaa. Xajka marka aadaysa dadka xaaji diyaaradu raaca waa la arkaya leeyahay, zakada markaa bixisa waa lagu arkaya, ilaa soon cid ku ogaa karta malaha. Ilaa hada aad is sheegin aad dhihin waa soomanahay, cid ku ogaa karta malaha. Ummadaasoo Ilahay subxana wataala gaaray u tahay. Salafka waxaa laga helay, laga soo arooriyey 40 sano soonnaa, ehelkiisana ma ogeyn. 40 sano cid ogeyd ma, xaaskiisa reerihiisa ma ogo, suuqu dadku dukaanka ganacsi ku hayna ma ogo. Subaxdii markuu guriga ka soo baxo waxay isleeyihiin ninka xaaskiisa waxay leeyihiin fajirka markuu tukado soo bax, waxay leeyihiin guriga xagga kusii quraaca doonaa dukaankiisii suuqiisa. Suuqna waxay leeyihiin ninkan gurigiisa wax ka soo cunay. Galabtii haddana markaasuu afuraa 40 sano. Marka sir waa adiga askala adiga iska kashifin. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahay marka xadiiska soonka cabna kasta in biniaadam waa laga arkayaa, ilaa aniga soonka maahane ana iskale, cid kale ogaa karta. Hadduu iqayaanan anaa og, hadduu inta biyi uu ku soo cabo oo dadkan waa soomanayra anaa og, cid ogaa karta malaha, ilaa soom fa inahu lii wa ana ajzi bih. Taasna lagu fasiray. Tan kale ugu daran lagu fasiray waxaa layidhi cibaadada keliya soonka waxaa weeye oo Ilaahay lagu caabuday. Cibaado kasta oo aan soon ahayn Ilahay keyrkiisa lagu caabuday. Sanam waa loo salaada, waa loo sujuuda, waa la arkay. Sanam wax waa loo qala, waa la arkay oo Ilahay keyrkiisa ah. Wax waa la arkay, sanam qurbaan waa loo baxsho, sadaqa waa loo baxsho, waa la arkay. Laakiin ilaa Aadam laga abuuro ilaa hadda sanam loo sooma ma jiro oo yidhi anaa kuu soomaya ma jiro. Idan waa cibaado qaas u ah, waa cibaado keliya Ilahay qaas u ah. Xadiiska marka tafsiirkiisa wuxuu noqonaa ilaa soom fa inahu lii, cid kale oo loo suubiyey male soonka loo soomay, ana ajzi bi. Haddii fadligaas marka soonka uu leeyahay, maxaa ugu tala gashay soonka? Ma sambuus iyo bura ugu tala gashay? Maya. War Ilaahay dadka cafi, Qur-aanka akri, wanaag kasta samey, soonkana ku dadaal. Haddaad soontid carabkaaga kula soomo, haddaad soontid dhagahaaga kula soomaan, haddaad soontid dhagaha indhahaaga kula soomaan, haddaad soontid habeen iyo maalin soon. Maxaa dhacay? Minxa ayaa bil ayaa waxaa la soo dejiyey laha naarta la iska xoreyn, dembi dhaaf. Haddaa dadka muslimiinta walaalaha Soomaalida aa cafisid oo wanaagna khayrkan aa samayso oo soonkaaga aa ilaalsatid, ilaa lagu yiri fain saabahu axad oo qaatalahu, xataa haddii lagula dagaalo soonka maxaa dhaca? Qiimuhu leeyahay laga wadaa. Maxaa Ilaahay wuxuu yidhi anaa haddiiba lagaa aqbalo soonka waa rabaxday. See lagaaga aqbalaa? Laakin see haddii laga aqbala dembi dhaafa heshay, see lagaa aqbalaa? Ma soonka waxa laga aqbala tuubka aa dheeraysid oo qaadka habeenka anaa u fariistay maalintii soomaysid, kaas maaha soonka laga aqbalay. Maxaa dhacay? Waa dayaxdaba Ilahi subxana wa tacaala qiima soonkaas hata qiimahaas leh oo miisadaas leeyahay, camal kasta bini aadamka asagaa leh ilaa soom la leeyahay ayaa wuxuu kuleeyahay bishi waa dheer tahay, ma soo bixin qoraxdii, waxaasaa maantana ka hadlaysaa, kuleelaa jiro maanta, soonka waa kulul yahay, waxaasaa ka hadlin. Soonkan tamani Ilahi subxana wa tacala inuu ka aqbalo. Qadka telefoonka, halow, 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 waa ka go-an fila qofkaas. Ha ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo raalli noqosho. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal.
Haye.
Mid soon ku saabsan iyo mid ka baxsan.
Haye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, dar Ilaahay baan ku jeclay, Ilaahay ha ku xafido adiyo carruurtaada iyo xaasaskaadaba.
Aamin allah Ilahay.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabar aan ehel nahay baa, horta magacayga waa Umu Xuseen, waxaan joogaa Sweden. Gabar aan ehel nahay baa yiri ugxantaada inay ilmo isku beerto. Marka waxay dheheen ugxantaada ma shaqaynayso. Marka ma muxuu haye ma Meel kalaanu kaaga keenina. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Ma banaana.
Talabaad raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, muxuu ahay, aniga daawaan qaata, waxaa la haddaan xanuun, doctorka wuxuu yidhi aroorta hore cun, ma soomi karo. Ma marka ma inaad sadaqa dhiibtaa mise badan? Aniga waxaan sooma labadii soone hore xanuunka igu soo baxay, markay saacadaha dhow yihiin 6 subaxnimo la afka la xiranayaan kaniiniga la tuji. Marka saasa labadii soon iska gudbiyay. Marka ma lacag baa bixiya mise hadduu Ilaahay qadaro waktigayga kalente awliba asoomi jiraan sooma?
Nacam, baarak Allah. Ama su-aasha hore oo ah ugxanta, ugxan qof kale ah lagu talaali karo, ma banaan arrintaas. Ugxanteeda waa la kordhi karaa, waa la kubcin karaa. Ninka manadiisa iyo ugxankeeda ay farga, maxaa yeele laba qof isqaba wey. Laakiin haddii ugxan gabar kale laga keeno la geliyo, macnaha ninkaas manadiisa waxaa lagu shubay naagu qabina lagu shubay, owlaad xaaraan ah wey. Marka owlaad oo xalaal ma dhalanayaan. Saas daraaddeed ma banaana laba qof oo isqabo oo nikaaxooda oo dhab yahay oo wixii laga qaado waa la isku shubi karaa, waa banaan tahay. Laakiin ina ninkana la yidhaaho nin kale wixiisa la keena ugxanteeda lagu shuba ama islaanta ugxanteeda lasoo qaada, ma banaano. Waa dad xaaraan kale ah oo meel lagu kulminayo, waa mana banaana diin ahaan. Marka gabadhaas waxaa leedahay ugxantaada hala daawey, laakiin hadduu Ilahay wax kuu qoran, Ilahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku sabar. Taas waa tee. Ama su-aasha labaad oo ah haddii aaba soomi kartid qaboobaha, dabcan adaa iga ogsoon, ada waxaa tiri takhtarka iyo maba soomi karaa, go-aankaas adaa gaara, ma soomi karo, adaa og naftaada, dabcan adaa lagu weydiinaa. Haddii winterka iyo qaboobaha aad soomi karta, lacag lagaama rabo, waa qalaynaysaa. Waxaa soo gelaysaa dadka oo xanuunsan, aayadda dadka xanuunsan, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaami ukhar. Waqtigaas oo qaboobaha iska gudi doontaa insha Allah, wax lagaa rabo male oo lacag ah. Nacam, dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Haa walaal. Sheekaan rabay.
Asaa kula hadlaya, hadal.
Haa sheekho, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, laba su-aal aan ku weydiin rabay.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, kaniinka waxaan cunaa, sheekhow, carruurta lagu kala dheereeyo.
Waa garta.
Marka dhiiga waa maxaa lihi jiray, maan soomi karaa qof dhiiga qulqulaayo mase ma soomi kari? Su-aasha labaad waxaa waye, duulay maadhin Friday soo socoto balan GP kaleeyahay, dhiig baa laga qaadi rabaa. Dhiiga soonka hadduu ay tiraa sax waay, waa soomi kara. Dhiiga mu laga qaadi, soonka mu iga burin kara?
Nacam. Ama su-aasha dambe haddaan ka bilaabo oo ah dhiig layska qaada iyo tallaal lees tallaalay iyo soonka ma jibiya? Maya, ma jibiyo, soonka ma jibiyo kuwa oo soonka haddaaba soontid oo kale. Ama su-aasha hore oo ah maadaama kaniini uu wax kaa keenay oo dhiig isku darsarsoomo oo iska socdaa saa sheegaysid, waxaa uu noqonaysaa intaa kaniiniga qaadanin muddaduu dhiigga kugu dhici jiray intuu kaan soco jiray. Hadduu bisha horaanteeda kugu dhici jiray, bisha horaanteeda, hadduu 7 bir kugu dhici jiray, bisha horaanteeda ilaa iyo 7 maalmood ayaa salaada ka tegaysa iyo soonka. Marka kalena iska socdo ayaa tukanaysaa oo aan salaadaysaa. Waxaa u celinaysaa intaa kaniiniga qaadan caadadaada intay ahayd iyo muddadii kugu dhici jirtay iyo waqtigii soco jirtay, taasaa ka qiyaasa. Waqtigaasa salaada ka tegaysaa, aad soonkana ka tegay, inta kale waa soomaysaa. Ama cirbada lesturo ama dhiig layska qaado, soonka ma jibiyo insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Walaal, waxaa rabay sheekha.
Asaa kula hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaan ku weydiiyo, maxaa la dhihi jiray isheeg, gabar oo walaalo ah, walaashay ah, maxaa la dhihi jiray isheeg?
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal, telefoonka igala hadal. Waa ka go-aan filaa qofka.
Xaydka xilliguu ka imaan jiray waqtigeedii wuu dhaafay. Marka maxaa la dhihi jiray isheeg, may soomi kartaa?
Ha, may, haddii waqtigeeda dhaafo, muddadeeda dee dhaafto, waa soomaysaa inta wixii ka dambeeya. Dabcan muddadeeda markaan dhehayno, masalada xaydka waa masale khatara, gabar kastana gabdhaha waa ku wareeraan. Marka in qaacida caam ah loo la siiyo, dabcan gabadha dhiigga ku dhaca, dhiiggeeda saddex xaala kama baxayo. Hadday marka ugu horreeyay tahay wax ka qaldamay oo ay mubtada ay tahay, saasay fiqiga dhihi jireen. Qof gabar oo hadda bilaaw ay tahay, aan dhiigga garan karin, waxaan oo toban iska socdo, muddada oo mar kasta oo waxay qaadanaysaa ilaa iyo 15 beri sugaysaa. 15 beri wixii ka dambeeyay ayay salaada bilaabaysaa. Qofkaas wax ma garanayso. Qofka garanayso oo horey oo muddadeeda 7 beri u ahaa jirtay oo laakiin hadda uu dhaafay, wuxuu u dhaafay Oo ku wareerto wax iska socdo, iyadana muddadeeda u naqaysa, todobadeeda beri ay u naqaysa, sidaad gabadha aan u sheegayni. Waxaas dhan waxaas kasii fiican gabadha mumayisada. Fiqiga fuqahada taasay jeclaayeen. Gabadha mumayisada waxaa weeye gabadha dhiigga kala garan karta oo kasi karta kankii, waxay kala garan kartaa urkiisa, kala kasaysaa midabkiisa kasaysaa. Taasoo kale kasitaankeeda lagu dhaqaa. Wixii dhiig u aragto urna waa ka tegaysaa salaada, waxay dhiig ahayn salaadii ka tukanaysaa, waa caam. Ama masalada kale oo ah yalowga iyo garowga, waxyaabaha calowga oo soo baxayo dhiiga ka dambeeyo, oo mararka qaarkood gabadha 7 beri dhiig ku dhici jiray, todobadaas ayaa dhiigi ka dhamaaday, markay qubaysato kabacdi waxay isku aragtay wax yalow iyo jaalle waxaas isku aragtay. Kuwaasoo kale mar hadday qubaysato oo muddadeeda dhamaatay, salaadeed waa ka tukanaysaa. Xadiiska Uma Catiya, kuna nactabar alghadrata wasafra, xadiiska Uma Catiya saas ah, waxaan ka xisaabi jirnay tiri xaydka hadduu waqtigiisa dhaafo yimaado maba la xisaabi jirin. Laakiin mararka qaarkood gabadha 7da maalin oo dhiigeeda uu yahay ama shanta yahay, waxaa laga yaaba maalinta koowaad inuu dhiig fiican ka socdo, ama maalinta saddexaad ama labaanta koowaad, maalmaha kale ee yalow icaa ka soo, kuwaas yalowgaas oo dhexda ku jiro, kuwaas dhiigaa loo xisaabaa. Ma dhehayso maanta dhiig ma aha, waa qubaysana ma dhehayso. Kuwaas dhiigaa loo xisaabaa hadday muddadii ku dhex jiraan. Hadday muddada ka baxaanna markaas dhiig ma aha. Nacam. Dhinaca kale, halow. Ha ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Haye adeer.
Hay, tafadal akhi.
Ha, sheikhaan rabay.
Asaa kula hadlaya akhi.
Ha, waxaa waaye qof waayeel ahoo xanuunsan. Muxuu bixin karaa oo soomi karin soonka, muxuu bixin karaa?
Qof ma hal maalin wuxuu ku dherguu bixinayaa.
Qof hal maalin wuxuu ku dhergo.
Ha, maalin kastoo soon ah.
Maalin kastoo soon uu bixinayaa.
Soonka kadib xataa waa bixin karaa, laakiin hal qof inta muddo hadduu soonka 29 yahay, 29 qofood, hadduu 30 yahay, 30, saas.
Ha, hal maalin hal qof buu un dherjinayaa.
Hal qof ama 30 meel haskugu keen waxa siiyo, ama hal qof ha dherjiyo.
Ay, waaya, waa mahadsan tahay.
Baarak.
Intaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Am sheikh maa la hadlayaa?
Asaa kula hadlaya, nacam.
Haa sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmo waxaa haystaa 2 bilood ah, ma soomi karaa? Naasna waa nuujinaya.
Ma soomi kartaa? Adaas og, adigaa su-aashaas lagu weydiinaya, ma soomi kartaa? Su-aashaas hadda aniga weydiinaysid adaa lagu weydiinaya. Haddii aad markaad soontid naaskaaga guraayo oo cunuga dhibaatay ku dhacayso, xaaladaas oo kale waa furi kartaa, kafaare iyo qalaa laga rabaa. Nacam. Haddii laakiin adoo sooman oo cunugan iska naaska iska jaqi karo, dumarka waa kala caano badan yihiin, markaas waa isku wadi kartaa.
Okay, jazaak Allah khayr.
Dabcan waxaa shardi inaad daahir tahay. Dabcan hadday nuujiska ay tahay umusha ma soomi kartid. Nacam. Laakiin haddaa ka baxdaa ka hadlaa, umusha kabacdi wax nuujinaysid.
Okay, jazaak Allah khayr sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ma ku jiraa?
Ha.
Haa walaal.
Haye, TV-ga igala soco, TV-ga.
Halo.
Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, ukhti.
Sheekh Usuul, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Waa gartay.
Sheekh Usuul, waxaan ku weydiinaa, wiil aan walaalana keliyaha loo dhaqaa.
Waa gartay.
Soonka waajib ma ku yahay mise kuma aha?
Keliya haddii la dhaqo soom ma soomi karo, maxaa yeelay waxbaa ka baxo, waxbaa laga bixiya, haddana waxaa lagu shubaa. Marka haddii wax lagu shubo waa soonku waa jabaa. Marka fidya ha bixiyo haddii uu joogta tahay, cudurkaas joogta uu yahay joogta. Haddii uu maalin maalin ay tahayna, maalmahaas laga dhaqayo ha furo, maalmaha kale duu soomi kara ha soomo.
Joogto waayo Usuul, joogto.
Nacam, waa kaa. Marka fidya uu bixin karaa. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Idil.
Haye.
Sheekho, Manchester baan kasoo hadlayaa.
Waa garta.
Sheekho, su-aal ayaan ku weydiiyey.
Waa garta, weyd.
Sheekho, lacag ayaan banaanka ka helay.
Haye.
Lacagtiina waan hayaa.
Waa garta.
Cidaan u baafiyana ma garanaysa idhaa.
Wax badan maya lacagta mase wax yar wey?
May, waxa weeyaan 10 baan.
May, 10 baan adaa iskale, iska qaada taas.
Marka meel cidna ma baafiyo, waan iska qaataa.
Iska qaata taas 10.
Aad ayaa umahadsantahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu timirta dhulka laga helay, falaka uu yidhi waxyaabaha yaryar oo aan qiimaha lahayn qofka asaa qaadanaya insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Calaykum.
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma sheekha la hadlayaa?
Ha.
Sheekh, su-aal baan ku weydiin rabay. Ramadaantii lasoo dhaafay xaamila ahaa, marka anigoo uurla marka waan soomi kari waayey. Marka ramadaanta waxaan samayn karaa? Su-aashooda waxay tahay, yaraanteedii ilaa hadda markuu ramadaanta iga shabo oo kale ma qalayn jirin, ma fahantay?
Marka maxaa samayn kara? Marka ma garan karo intii laigu leeyahay Ramadaanta, ma fahantay?
Iska qiyaas intaas.
Wallahi midda waxaa kasoo wareegatay 20 sano.
20 sano waa haddii 6 biri kaafa ka jirto waa la xisaabi karaa, soo ma?
Ha, marka laakiin waa garan waaye. Marka waa xoogo waan ku dabaqay, marka waxaan sameeya garan waaye.
Waxaad u malaysid aa isdhihi kartid intaas wey ayaa soo qallayn doontaa.
Hay. Marka aniga waa soomaya mise sadaqaan bixinayaa?
Maya, soonka laga rabaa, laakiin sadaqadana waad bixinaysaa maadaama aad iska soo soonka kale ay kugu gaari jirtay iyadoo adoo soomin. Tirada xisaab, mathalan 15 sana ku qaan gaarta, mathalan kasoo qaad waa soomi jirtay, laakiin 4 biri ama 5 biri kaafa ka jirtay. Hadda intaas sanaa jirtaa, waa la xisaabi karaa. Intaa umalaysid xisaabta waxaa leedahay, mathalan waxaa kusoo bixi karta 40 maalmood camal soona kugu jira ama 50 masaakiin wax sii. Markaas tiradaas kuusoo baxday. Winterka markuu yimaadna kasoo qalay 50-kaas maalin.
Ha, marka tan kale hadda uurka la sanadkii lasoo dhaafayna?
May, uur haddaad leedahay oo xanuunsatay oo aad ku xanuunsatay, qalale lagaa raba, kafaan lagaama rabo.
Okay, marka hadda Ramadaantan qof waa afursiin karaa, soo maahan?
Waa afurin kartaa hadda Ramadaankan. Ma soomaysido? May, ma soomaysid miya?
Maya, Ramadaantii yani isoo dhaaftay qof waa afursiin karaa, waa gudi karaa, soo maahan?
Waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Ramadaankii hore maadaama uurka aad lahayd oo wax kaa fakadeen, maxaa ilaa Ramadaankaa soo gaarsiiya u gudi weyse?
Waxaan u gudi waayey ilmaha yar baan nuujinayay, ma fahantay?
Ramadaankaas nuujis ahaan uu kugu soo gaaray?
Ha, anigu ilaa hadda ilmihii yara naaska siinaya.
Mar khalaas, marka qaladaasaa lagaa rabaa keliya.
Okay, waan gartay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan la hadlaya sheekha.
Asaa kula hadlay.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa su-aal.
Haye.
Waxaan haystaa waxoogaa dahab oo waxoogaa ka badan 85-ka, markaa masakadaa ka baxaysa?
Ma ku labisataa oo dhar oo labis ma u gadatay inaad ku gashatid?
Waxaan u gatay inaan iska gashado oo naftayda u gashado.
Wax zaka ku waajibto male, iska cesho.
Intuu doonaba ha la ekaadee.
Wuxuu ahaado haddaa mar ku labisatid, wax weyn u ahayn, wax kiilaad uu gaaray u ahayn, waa adaa iskale, insha Allah, zaka kuma waajibto.
Kiilo gaari maayo, waa dhowr, waa shuuliyo waxoogaaya iyo de waxaan qoorta la sudho.
Ah, may, waxa zaka kuma waajibto. Xuliya almar'a lahaa laa tajib calayhi zakata cinda jamhuur alfuqahaa. Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Habo.
Ha.
Sheekhay gudbi.
Asaa kula hadlaya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, haddii aan soomo oo soonka uu dhamaado, fidrada waalidka may bixin karaan?
Zakaat fitriga?
Ha.
Waa bixi karaan, ha, adna waa ka bixi kartaa, ayaga waa ka bixi karaan.
Okay, intaasaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha.
Ayib, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha, halow.
Asalaamu calaykum, sheekha rabaa.
Asaa kula hadlaya ukhti. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Asalaamu calaykum ya sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Umu Maryama, degan Finland, Helsinki. Waxaa ila nool hooyada oo da-weyn. Waxaan rabnaa oo sokorna qabta, neef qabta, waxyaaba adi cuduro isugu tegay. Soonka waa tijaabinaya tiri, hadday soonto Ilaahay u fududay, alxamdulilah, laakiin hadduu Alla u fududeyn waayo oo damca inaan fidye ka bixiyo, sideen fidye uga bixinaa qaabka?
Masaakiin u dir inta maalin ee soonto maalin inta ay soomin wadanka waa u diri kartaa, dadka masaakiin u dir. Hal qof wuxuu ku dir.
Ay Soomaaliya oo kale hadda qof degan oo kale, dadka dariska iska baahnaayo oo kale, qof haddaan $100 u diro ma ku filan tahay, mase waa sida dadka qaar ee dheheen maalin walba inaa adiga ogaatid oo qof afurisid, saasaana lagu qasbay, maxaa ka jiro?
Mame, afur ma jiro, laakiin 100 baan waxaa laga yaabaa inay yartaha laga yaaba. Maxaa dhacay? Finland qofka markuu maqaayo galo uu cuno imisuu ku dhargaa? Meeqo yooro?
Adi 7 euro lacag dhan.
7 yooro dir marka, qiimee maalintii 7 yooro u xisaab marka.
Haddii Ilaahay idmo maahan, laakiin inaa maanta maalin kasta u diro, hal mar waa u wada diri karaa jir ahaan?
Hal mar. Hal mar aa u diri kartaa, nacam.
Alxamdulilah, mahadsan sheekh.
Baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh rabaa weli sheekh Ulub.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha. TV.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Telefoonka igala soco, telefoonka.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa. Laba qof oo isqabto haddii wax isku dhali waayeen oo naagta biyaha lagu shubo. Waxaan ku dhahay laba qof oo isqabto haddii inta wax isku dhali waayaan oo ilmihii lagu shubo biyaha oo ilmihii ay dhasho, ma ilmahaas maxay noqon karaan? Diintaas ma ogasha?
Nacam, waa ogosha hadday ilma minidiis deeta labada isqabee haday laisku shubo oo iyaga waxooda laisku shubo, waa ogosha diinta.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh miya walaal?
Ha.
Walaal, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, maxaa la dhihi jiray, gabadh walaashay oo xaamilo ah, maadaama wadankan uu waqtiga dheer yahay, maxaa la dhihi jiray, maxaa ku waajibaya inay qof afuriso ama inay Ramadaanka qalayso?
Waxaa cajiib eh, qofka xaamilada adi in haddii walaashaa waa jeceshahay inay dhibtoonin, waalidka inuu dhicboon waa jecel yihiin dadka, laakiin waxaan la yaabay su'aala walaashaa u weydiinaysaa, masalada iyaday qusaysaa. Walaasha ma soomi kartaa in la weydiiyo marka hore, ma soomi karto? Soonka ajir badan aan ku sugan waan sheegnay. Marka in laga soo qabto uura leedahay, horta ma bixinay, ma soo qaleyna keliya ka horta gabadha soonka ma tijaabisay? Soonka ma dhibay? Dhibka may ka dareentay? Gabadhaha uurka le waxaa la rabaa inay soonka marka hore ay tijaabiyaan, maalinta hore ay fiiriyaan, dhexay ku fur karaan xataa haddii iyagoo maalintii 1da duhurnimo haddii xanuunsato has ka furto, laakiin soonka waa inay niyeysataa ay bilowdaa, markaas cudurkeeda og. Laakiin uura leehe waa iska sii fura. Qof kale hadda uu sii hadlayso oo gabar walaashay dhehayso qani soonka qiimihiisa hadda ka hadalnay. Marka waxaan leeyahay su-aashaas maaha adi keliya kuguma socoto gabadha walaasha su-aasha weydiisay, laakiin dadka caamada ku socotaa. Gabdhaha uurka leh su-aasha iyaga loo daayo, waalidiinta waayeelka soonka iyaga loo daayo. Hadday dhahaan ma soomi karno, ay yidhahan ma wadi karno, dhimta okay. Laakiin anagaa jecel islaantayda uur leh, cunugii ilaalina. Waxaa leeyahay shay ninaan kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay islaanta uur leedahay, sheekh mufid miyaa ka bixina? Aad ma og inay uurka kusoomi karto in kale. In layska qaata ma aha. Haddii aad tabiib tahay xataa oo sharci aad tahay oo nin tabiib oo mutaqasis aad tahay oo asxaab khibray dhahaan fiqiga aad tahay oo aad dhehaysa qofta haddee soonto waaba lagu hiqa tahay, qof hiqa tahay waa laga yeela, laakiin takhtarna ma ihid, waxna ma ihid. Qof kasta qofka walidaalka fatwada soonka la iska ilaaliyo. Qofka soonka sahal iyo ku daynin, soonka waa cibaadada fadligaas dheh, sahal ayaa lagu daynin. Haddii la ogaado Ilaahay cudurka waa kuu qaaday. Qofka furanayaa lagu yaa la dhihin maxaa soonka u furtay, iyada cudurkeeda og. Arrintaas waa muhiim. Waa marka gabadha walaasha iyada la weydiiyey marka hore su-aashaas, insha Allah inay soomi karta in kale, markaasaa ay ogaanaysaa inay xanuunkeeda uu yahay ay soomi karin oo markaas qala laga rabo, ama culamaa kala qaad cunuga hadday u cabsato. Laakiin markay uur tahay waa hal qofaa laga xisaabaa, laakiin markay umul tahay labaa laga xisaaba. Markaas waxaa cunug ma u cabsataa fidi bixi, laakiin mar hadday uur tahay cunugaas caloosha ku jira shaksa waaxid way. Walidalika xataa markii xayawaanka laga hadlaya waxaa leeyahay dhakaatu janiini dhakaatu ummihi, saasa naafiqiga. Neef oo uur leh oo xaamile ah hadduu asoo dhimo rabo oo neef lala gaarsiiyo oo markaas la qalo neefkii, cunuga caloosha ku jiray wadin u dhinto, cunugaas xalaal waa la cunaa. Maxaa dhacay? Waxaa la cunaa, waxaa leeyahay qalida hooyadiis lagu sameeyey asagana qalid u ah, oo ma la dhahayo caloosha ku dhinta hilibkiisa hala tuur lama dhahayo. Gabadha umusha oo uurka le saas waa. Marka hadday cabsato ama cunuga u cabsato ama nafteeda u cabsato, nafteeda waa calaa ayi xaal qalale laga rabaa haddii ay soonka ay dayso. Hadday soomi kartana Allah waa Ilahay ka aqbalo. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka Allah fiik akhi.
Usuli waa Southall waaye. Waxaan ku weydiiyey meeshan qaar waxaa ku qoran 3 o'clock aa la saxuurnaa, qaar waxaa ku qoran 2:30, qaar 2:45.
Nacam, mushkiladaas waa jirta akhi. Mara maalin dhaxaasaan ka hadlayay arrinta oo ninka oo hilibka gado wuxuu samaystay xanshada lagu afurayo samaystay, kan oo tima jaraha waa samaystay, kan dukaanka baqaalada waa samaystay, masaajid hebel waa samaystay, masaajid hebel waa samaystay. Saas daraaddeed masaladan waa masale khatar ah ikhwaani, masalada khatarteeda leedahay, laakiin dadku waa iska sahladaan o ninka sheekha asaga dacaayadaas ku qorna u maraysan masaajid uu kasoo qabana. Midda kale, masaajida dadka maamulan culamo ma aha inta badan, ogaada. Maxaa yeelay masaajidka guddiyaa maamula, waxaa laga yaabaa diinba inuu wax ka aqaanin. Masaajida qabaa'il guddi qabaa'il maamula xataa waa la sheegaya, Yurub waa ka jiraan qabaa'ila maamulo, iska dhaaf diin lagu maamulo, guddi qabiila maamulo. Waa mushkilo, musiibo oo Ilaahay ku ibtilay waa ummadda Soomaaliyeed qabiilkaas oo meel kasta masaajidka xataa ay geliyeen. Laakiin hadafka aan leeyahay waxay tahay masaajidaa jir halkan ilaa iyo London, annaga eastiga iyo northka iyo lix masaajida fariista hadda ilaa 10 ay gaarayaan. Arrintaasay ka hadleen, maxaa hal taqwiim hal sameeya la yidhi, hal taqwiim hal sameeya. Hadda masaajidka East London, East oo London oo Whitechapel iyo masaajidka Finsbury Park iyo kan kale Daar Ricaaya iyo kii oo markasiga oo Regent Park, kulli waa fariisteen, culamaa fariisatay. Waxaa la yidhi dadka yaa la wareerinin, laakiin dadkaasaa wareerinaya, nin kanuu ku qoro, kanuu ku qoro. Calaa ayati xaal masaladaas be careful, laga digtoonaado. Dadna dadkay afurka suxuurta waxay ugu dhigeen early ugu dhigeen, dadna waxa weeye dabcan afur layskuma khilaafi karo, qaarna waxa waaye dhexa kale. Marka markasta wasadka iyo ixtiyaadka la qaato. Ixtiyaadka haddaad heshid guddiga masaajidada oo midoobay, haddaad heshid kuwaas raac. Maxaa yeelay fatwada jamaaciga ayaa ka fiican fatwada fardiga ah. Taasaan kula talnaa. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo, waxaan rabaa inaan wadaadka wax weydiiyo.
Waa weydii kartaa.
Sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda, halo.
Waa ku weydiina, TV-ga iska gaabi.
Ha, okay. Wala hadda waxaad dhehaysay dahabka hadduu uu nuskiilo gaarin, haye.
Adaa is dhegeysanaya ukhti, maxaa sameynaa?
Ha, hadduu TV-ga uu gaaraynin, nuskiilo gaaraynin, dahabka nuskiilo gaaraynin, macnihii ma laga bixin karo oo uu qofka u gatay?
Aniga nuskiila ma dhihin ukhti. Waxaan rabaa inaa ogaatid dahabka hadduu wax fara badan oo keyd yahay, maxaa yeeley culamada waxaa la isku khilaafsa dahabkan oo la dhalaaliyey oo dhagaha laga dhigay oo silsilad laga dhigay, dahabba la dhaho. Fiqiga markii la fiiriyo, dahabka waxaa la yidhaha wax kuruujo ah oo koosan oo keyd ah. Xataa lacagtooda dahabi ahaa jirta dadka hore, diinaarka iyo dirham. Saas daraadeed Sheekh Islaam iyo keyrkiisa iyo xataa fuqahadana waxay ku leeyihin waxa marka hadiiba dab ay galeen, musawa ay galeen, la dhalaaliyo oo faraanti laga sameeyey oo jijin laga sameeyey, waxaa la dhar wax laysku qurxiya loogu talagalay, xuliyi mara Allah hadhow marka dambe haska gadata deerto, laakiin xuliyi mara wal xuliyi mara laa tajib calayhi zaka, zaka kuma waajibto. Qolka raajixa ah waa jirta culamo dheheys waajibto, laakiin aniga qolka rajixiyo maku waajibto. Nacam, laakiin masalada kiili iyo miisaan kuma xirno, laakiin wixii badan anaga marka waxaan dhahnay wixii faraha ka badan masaakiinta xaqa siiya, xaqa ku jiro. Wax hadday adig kaa haraan oo faa'id ay yihiin, sharci islaamka zakada xataa markay faa'id kaa naqato sanad ay kasoo wareegato ayaa miskiinka la siiyaa. Marka hadday wax zaa'id ay yihiin waa inaa bixisaa weye. Fadliga mar kasta fuqarada xaq ku leh. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila asagana.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Haye, calaykum salaam. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waad mahadsantaha, Allah qaari kaasiyo wacdiga. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan qabaa gastric oo
Waa gartay.
Gastric baan qabaa caloosha ah. Marka maalintii waxaan cunaa shan jeer, lix jeer baan wax cunaa. Marka laba jaaco joogaba waan gubanayaa. Marka waxaan sameeya ma garanayo Ramadaanta. Bal kolley inaan isku tijaabiyaan rabaa.
Nacam.
Intaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha, tijaabi. Laa yukalafu nafsun ilaa wuscaha. Naftaada ha dhibin, naftaada ha dilin. Tijaabi haddii aad maalinta gudaheeda xataa garan weys, iska fur. Ama mar hadday kaas tirigtaa marka mid joogto ah oo aan xal lahayn daawadeeda, haddaba sii bixi fidyada, sii bixi, maskiin wax siisii. Haddaa laakiin aas dhehaysid markii winterka la gaaro oo soonka saacadiisa yaraada waa soomi kartaa haddaad dhehaysid, laakiin ha bixinin, qalale laga rabaa keliya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekha, miyaa?
Ha.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin lahaa
TV-ga iska daa, telefoonka hadal.
Haa sheekh. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, waad ka hadashay, waan maqlahayay adigoo raalli ahaa, ruuxa laga bixinahayo soonka.
Haye.
Marka telefonka igu soo noqonayo waxoogaa.
Adiga TV-ga ha dhegeysan, telefoonka hadalkaa ka wado.
Haa, marka waxaan rabay sheekh, maadaamana qiyaasi karin, hooyadooda Africa joogtaan ka bixiyaa soonka. Marka waxaan rabay inaad i waadixiso, hal mar keliya ta suurtagal ma tahay inaan bixiyo hal mar 30kii ruux inaan hal maalin quudiyo dhaho?
Ha, banaanta, nacam, waa banaan.
Suurtagal ma tahay taasu?
Ha. Ha, suuragal waa tahay, suuragal waa tahay ukhti taas.
Teeda kale sheekh, $100 baan u diray. $100-ka maxay kula tahay, ma ku filan tahay mise way ka yar tahay?
Ma iida hadday Africa joogto, heer dadka meeshu qofka meeshuu joogaa la fiirinaya, qofkaas meeshuu joogo wax lagu cunaya la fiirinaa. Waxaan filayaa dadka Africa jooga 100 waa qaadaan filaya. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aala ku weydiina.
Haye.
Sheekha, waxaan ku weydiin rabay, xaamila ahay, marka inaa soomaan rabaa sheekh. Wadaadkan wuxuu dhahaa sooman adhow wax xoogaa dhibaa ku imaanaya waxsaas, anan inaa horta aan baroobayaa rabaa.
Marka wuxuu dhahaa isagana ma baroobeynaysid, gadaalaa ka soomaysa, faraha ka qaad. Marka qarsood ma ku soomi karaa anoo iska qaran karaa? Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Waa soomi kartaa, baroobay, ada xaq u leh. Fiiri, wadaadka arrimahaas oo kale inu dhex gala maaha. Wadaadka xaq xuquuq uu leeyahay jirto, laakiin inuu qof soomayso dhaha ma soomayso dhaha ma aha. Adiga waxa Ilahay ku weydiinaya berri qiyaamaha, adaa lagu warsanaya, asaga lama warsanayo. Marka waxaa wanaagsan inuu asaga naftiisa u yidhaah baroobay, oo as dembigaaga xataa xambaarin, maxaa yeele xataa waa dembaabaya. Maxaa yeele inuu qof muslim u amro munkar uu yidhaah ha soomin, asagoo takhtar ahayn oo wixii ay ku dhibaysa aan ogeyn, ilan qofka hadduu ahlu khibra yahay xataa hala yidhah hadalkiisa waxbaa laga qaadanaya. Marka ha soomin inuu iska dhah maaha, baroobay kana dhaadhici. Adigu laba qof isqabaa tihiin oo si wanaag ah waa baroobeynaysa, adiga naftaada tahlaka ku ridin haddii aad soomi karin, laakiin haddaa soomi kartid waa soomaysaa insha Allah.
Maya, laakiin micnaha
Sirta waqti inaad laba qof oo isla nool inay sir ay ku dhaqmaan iyo wax kala qarsadaan, aniga ma ila wanaagsana. Maanta haddaa soonka aan ku ira ka qari, birin wax kalaa ka qari doontaa. Marka ma fiicno inaad qarskaas as bartaan. Saraaxa mukaashafa, runta isku sheega, diinni waa waxaan u sheeg, wadaadadan ula taga hadduu rabo, wadaad hadduu rabo. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqo, shiiq soo maaha?
Ha.
Shiiqo, waxaan ku weydiin lahaa ilkaha oo kale markii dhakhtarku kaa sameynayo kale, waxaa dhaco in kababiyo la isiiyo. Marka hadda 23-ka oo hadda bishaan oo kale aan ka ballansanaa, kababyooyin badan markaas igu sameeyaan, soonka ma burinaya mise?
Maya, maya, ma burinayo.
Ma burinayo kababyadaas la isiinayo?
Maya, makaa burinayo, iyo dhiiggaas kaa baxaayo iyo waxaasan soonka ma burinayo haddaa wax laqin aad dhab dhinjin.
Way kugu tagaan, waa dareemeysaaba.
Maya, is ilaali, is ilaali, is ilaali. Haddaa ka baqaysid, nabiga alayhi salatu slam wuxuu noo diiday ninka oo saa'imka ah an laa yubaaliq fi istinshaaqi iyo madmadada, luqluqashada xataa ma la rabo in lagu xeel dheeraado markaa soomanta. Maxaa waxaa laga baqaa. Marka haddaa ka baqaysa dib u dhigo, waxaad dhahaysaa aniga inay wax uga fakadana ka baqaa, marka waa dhihi kartaa dib u dhigo balanta. Laakiin ficilkaasa sameyn, dhiiggaas kaa baxaayo oo ilkaha gooska lasoo siibaya xataa oo dhiig ka imaanaya iyo kabaabi lagugu dar, soonka ma jibiyo. Nacam. Dhinac kale, waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Halo, halo.
Halo.
A.
Waxaan rabaa sheekh inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya, bobsi, waqtiga gabagaba.
Okay, halo.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Okay. Sheekh
Waxaan malaynaya qofkaas teleefonkaaga waa gogo-a, ma maqlaayo. Su-aashaasa ugu dambeysa le, waqtiga ee gabagaba ah. Ilaahay subxana waxaan ka baryey waxaan sheegay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaadeen, hadday qalad yihiin nafteeda iyo shaydaan. Ilahay dembigeena kiina ha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryay soonkeena Ilahay soon bashbash u wada iyo baraare. Soomaalida Ilahay qulubtooda miday Allah ka dhigo, inaa isjeceyl inaan ka qaadan Allah noo saaro, soonkan in nabad ku soonno oo Ilahay dembi dhaaf na siiyo dhammaanteen inta muslim ah, cidda xanuunsan Ilahay caafimaad ku siiyo ayaa Ilahay ka barynay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.